Mustafa Ibraahim Aar baan u aqaanaa magaciisa dhabta. Dad badan oo Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika jooga ayaa waxa calaamad su-aal uu ka saaran yahay diinta uu qabo isagu.
Dalka Maraykanka haddaad tagto, dadka ugu badan ee muslimiinta
Ahayn dad muslimiin ah oo shalay oo sharci dastuur leh, dastuurkeenana Qur'aanka uusan ahayn, wixii sharci heer hoosaad ah iyo wixii kale markaan ka soo tagno.
Dadka siyaasadda falanqeeya ama dhallinyaradu inta badan waxay ku ogeen adigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda joogta, adigoo ah ayaa noogu kaa dambaysay. Sidaan halkaa kuugu ogaa ayaan waxaan waqti aan fogeyn social media ka arag inaad tahay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adigoo ah.
Shaqaalaha oo dowladda dhexe ee Soomaaliya xil ka haya, nin halakan xil ka soo doontay, arrintaadu soo uma eka, maadaama Somaliland markii hore baana qatanayn Soomaaliya 4.5 wax ku qaadatay. Labadaas su'aalood waa kaa.
Waa mahadsan tahay, waa ka jawaabayaa su-aalka, qof kalena waa siinaya haddii Allah gudagalo.
Somaliland waxaa jirta shuruuc iyo qaynuun oo sheegaya in ninkii ka hadla Somaliland waddanku biiristeeda inuu yahay qaa'inuul waddan. Soomaaliyana waxaa jira mid kale oo la mid oo sheegayo ka go'niinka kala go'a Soomaaliya inaan laga hadli karin, qofkii ka hadlana qaa'inul waddan uu yahay.
Anigu lacag ma bixinayo nin dhahaya oo madaxweynaha isku sharaxaya inay ka jeestaana laga yaabaa. Marka haddaad tiraa waddanna kuma xirnaanhayo, jeebkana lacag kuma jiraan, ama xildhibaanna weysa, hadde kelmaddaas.
Maya.
Adiga oo ka soo jeeda Somaliland, horta marka ugu horeysa aadna og tahay muxuu ahaa xaaladdu sida ay tahay, maxaa kugu dhaliyey in aad tiraahdo madaxweynaha Soomaaliya ayaan isu sharaxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha igu kalifay inaan isu soo taago mas-uuliyadda guud amba aan qaato xilka waxa weeyaan dhexal guud oo aan ka dhexlay awowyaasha weeye. Ta ugu horeysa, waxaan xasuustaa markii aan yaraa ee aan kobcayay, barbaarinta muddadii aan yaraa waxaa qayb ka mid ahaa awowgay, kaasoo igu dhiirigelin jiray had iyo jeer in maalin maalmaha ka mid ah aynu mas-uuliyad u qaadno ummadda Soomaaliyeed. Awowgay aniga wuxuu ku kacaamay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada lahda Gaashaamo. Wuxuu la noolaa muddo dheer, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo ka soo gaadhay dowladihii hore. Dabeedna weligii wuxuu niyadda ku hayay in maalin maalmaha ka mid a annaga faamligaygu gaar ahaan aan isu soo taagno mas-uuliyadda ugu sarreysa ee waddanka. Ta kale igu kaliftay waxa weeye, dee waan isbidaya aniga laftaygu, waa istuhunsanay, oo hadday noqoto xagga aqoonta, xagga waayo aragnimada iyo xagga kalgacalka ama dareenka guud ee aan u hayo ummadda Soomaaliyeed dalka intaba. Waxaasoo dhami waxay farayaan inaan xilligan uu yahay xilligaygii, xilligana uu yahay xilligii ummadda Soomaaliyeed ay midoobi lahayd.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa marka waad u soo joogtay waddankan, dowladihii soo maray, waxyaabo badan oo laga rabay, waxyaabo kale ay qabteen, maxaad uga duwanaan kartaa baad is leedahay musharaxiinta kale ee xilkan isu soo taagaysa?
Wal horta marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa dowladihii hore amba maamuladii hore iga horreeyey. Dhammaantood waxay qabteen waxyaabo loo baahna. Markaas dowlad waliba halkii ay taalay tii hore ayay kasii ambaqaaday. Tusaale haddaynu maanta qaadano dowladda maanta waddanka gacanta ku haysa, runtii guulo la taaban karo ayay gaadhay xagga amniga iyo sumcadda magacii ummadda Soomaaliyeed ee go-ayna dib u soo celiso. Waa guulo la taaban karo, waana ku hambalyeynaya madaxweynaha. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa madaxweynayaashii ka horreeyey. Marka dowlad waliba heer ayay sii gaadhsiisaa, waxaase loo baahan yahay laga sii ambaqaado. Haddii marka aan idhaahdo waxyaabaha la dhaliilaya, waxaa ka mid a dowladdan oo kale. Haddii aan dib u eegno, waxaa ka mid a dowladdu priority number one amba kaabihii anigu aan rabay runtii kumay dhaqaaqin. Kaabaha ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay waxa weeyaan walaalayntii iyo midnimadii, taasoo laga raadinayo Germany iyo France ee laga raadinayo ummadda Soomaaliyeed ee dhaqanka ah, culimada ah, ee beel ilaa beel dhabarka isku haysa. Taas ayaa keeni karta political reconciliation, in Soomaalida dib loo soo abuuro oo la eego wixii isku qabatay ee kala gaadhay iyada. Marka qodobkan ka filayay madaxweynaha oo kale qodobkaasu ahaa, laakiin wuxuu ka bilaabay qodobo hore oo ah ka lixaad iyo ka sideedaad, oo ah magacii ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo, in la sugo waxyaabo kale iyo xagga ammaanka, waana wax loo baahnaa. Laakiin anigu haddaan madaxweyne noqdo ummadda Soomaaliyeed, ta ugu horreysa aan ka bilaabi lahaa waxa weeyaan priority number one amba political reconciliation, in la walaalayo ummadda gees ilaa gees.
10kii sano ugu dambeysay dhibaato kale waxaa ku soo kordhiyay diasporada. Mar walba waxaa yimaada nin Maraykan ka yimi ama Yurub ka yimi, meeshaanuu yimaadaa, lix tiir buu noo sheegayo, 10 tiir.
Markuu xilka ku goolisana xataa hal tiir nooma taago. Marka horta qodobkaa waxaan kaa rabnaa, maxaanu kugu hubsanaynaa inaad tahay muxuu ahay kuwii hore oo kale oo tiirarkii xataa noo muxuu ahay noo taagnaa naga jijibiyey, kadibna naga raacay diyaarad? Maxaanu kugu ogaan karaa qodobkaas? Waa sidii macnaha ilaa hadalkaa macaan wuuna soo maray dhowr iyo toban sana nala ku baalkeenayay. Tan labaad weliba aan ku daree, waxay sababaan diyaasbaradu dhibaatooyin kale oo ah dadkii jaamacadaha waddanka kaga baxay oo wax ku bartay inay ku dhiirigeliyaan in niyaa diyaasbaraayoo bannaanka yimi maahay cid kale ayan heli karin, in dadkii jaamacadaha ka baxay ay sii saaran yihiin badda oo ay isleeyihiin hal mar idinkuna hawada aad soo martiin. Taas horta waxaan rabnaa in bal wixii adiga aad waddo kaga duwan tahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaadu haddaan soo koobo waxa weeyaan, dadka diasporaha dibadda ka yimaada markay yimaadaan dhowr tiiray sheegaan, hal tiirna ma taagaan. Marka waana baxaan, waana iska tagaan.
Qodobka labaad waxa weeye, mudane musharax, horta Somaliland ma maqnaa, annagu fikrigaa ma aaminsanin. Somaliland magaaladan Xamar aan joogno min ra'iisul wasaare ilaa dable qayb libaax bay ka yihiin, laakiin siyaasiyiin baa kala maqan. Marka waxaan rabnaa inaan la odhan shacabka siyaasiyiinta Soomaaliya oo nin walbaba degaan joogo oo madaxweynaha ka yahay oo iyagu dirirsan baa sidaad u midaynaysaa la rabaa qodobkaas.
Aad baad umahadsan tahay. Magacaaga igu celi. Maxamed. Waa mahadsan tahay Maxamed. Haye.
Qodobkii ugu horreeyay aad ka dhawaajisay waxa weeyaan dhib badan baa gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku jiraa dadkii dhibkaasi gaadhay. Waxaa aniga aabbahay ku jiray dadkii Burco 40-ka qof ee dilka lagu xukumay ayuu aniga aabbahay ku jiray. Dilkaa horta ummadda Soomaalida waa la wada qabnaa dhaawacaa gaadhay. Waxaase ummadda Soomaalida u sheegay inaana si gaarana qof waxba loogu samayn, ay ummadda Soomaalida arrinkan wada wadaagto. Dhaawaca iyo dhimashadaas iyo dumarkaa kafanta wada qaaday horta waynu ka wada simannahay, cid gaara iyo reer gaara iyo dad gaara kuma dhicin. Waana masiibooyin ina soo maray, insha Allahna waxaan rajaynaya in arrinkaas laga gudbo. Tan qurba joogta aad ka hadashay, qurba joogta halkaad ka eegeysa mooye halkalaan kaa tusaya, 3 bilyan oo dollar bay kusoo shubaan qurba joogta Soomaalida halkan degan. Markaad u eegto 3 bilyan oo dollar, bilyankii waa 1000 milyan oo dollar. International communityga dadkayna caawiyo oo dhamay 50 milyan ma soo geliyaan. Soomaaliduna waxayna soo gelisaa 300 oo bilyan oo dollar. Marka weliba lagu daro 200 oo 2 bilyan oo dollar alaabta iyo caafimaadka. Marka horta dhaqaalahan iyo waxaan arkaysa waxay ku dhisan tahay waa lafdhabarta hooyooyinkii la qaxay carruurta ee qurbaha tegay weeye. Marka horta qurba joogtu waa lafdhabarta, haddaad noqotaan xagga gurmadka abaaraha, biyogelinta, laydharka, waxaasoo dhan qurba joog ayaa qayba. Qurba joogtu waxay kaloo ka qayb qaataan jaamacadaha dhiska iyo wadanka dagaalankiisa. Marka qurba joogtu horta ma wada xuma, laakiin waxaa jira dad si gaara uga macaashay markay xilal qabteen, taasina inta badan ma badna. Laakiin hadda waxaa isa soo taray jiilal cusub oo adduunku fahmay oo doonaya waddankooda inay dib uga soo laabtaan. Imaatinka maanta aan halkan anigu fadhiyana ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wax weynna wuu ka bedelayaa, wuuna dhiirigelinayaa. Dadkina tacliim bay heleen, aqoon bay heleen, dhaqaale heleen. Idinka marka waxaa laydinka rabaa, gaar ahaan qurba joogta, inaydan maarata u arag cadow oo duurjoog iyo dibadjoog aanay isu arag cadow, laakiin ay isu arkaan nasteexo, ay wada shaqaystaan, waddankana wada dhistaan. Marka qodobkaasaan taa ku dhaafaya. Ta labaad ee aan kuu sheegay waxa weeye tiirarka anigu aan sameeyey. Tiirar badan baa sameeyey oo dhisan. Waxaan koriyey shan caruura, shantiiba jaamacadaha ka baxeen, hooyada iyo aabbahay weli Bircay joogaan, guryihiaan u dhisay weli waa ku jiraan. Dad badan oo Soomaalida maanta Maraykanka jooga, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo iyagoon aqoon lahayn waddanka yimi, qofkii ugu horreeyey dhammaantood kobciyey, ummadda Soomaaliyeedna ay ka maqraati fur tahay ayaa anigu jooga. Waxaana ku faraxsanay dadkii aan ka imi maanta aqoon sare, dhaqaalo sare iyo magacayna leeyihin. Haddaad maanta Mustafa Martin Maxamed weydiisana, ummadda Maraykan joogtoo dhami way kaaga garaabayaan. Waxaanahay anigu ninkii furay wixii la odhan jiray US African Chamber of Commerce ee sameeyey dhaqaalaha Maraykanku soo geliyay Soomaalidu, u bandhigay jaamacadaha adduunka. Maanta waxaan ku faraxsanay boqolkiiba Soomaalidu 80 inay jaamacadii ka baxday, iskuulladii ka baxeen, hooyooyinka guulaysteen. Waxaa la odhan karaa dadka keliya maanta guulaystay waxa weeyaan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka.
Marka mar haddii uu isagoo jooga waddanka Maraykanka waxaas uu sameeyey, dalkiisa hadduu yimaado waxaa laga yaabaa inuu intaa in ka badan sameeyo. Haye, waxaan siinayaa magacaaga igu bilow insha Allahu tacaala. Haye.
Magacaygu waa Cubeyd Oday Sara laygu naanaysaa.
Cubayd Oda Sare, haye.
Cubeyd Oday Sare ah.
Haye.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Mudane musharax Mustaf Maxamed Mideeye, anigu su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, muddo dalka waad ka maqnayd, dalkana waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo civil war. Ka horna dibaddaad jirtay. Dalkana intii aad maqnayd markii hore iyo intii dowladda Soomaaliya dhacday 30kii sano wax badan baa iska bedelay. Nimanka la yidhaahdo hadda sheegtay Somaliland oo 30ka sano dadkooda wax u sheegaye oo beenta u sheegaye, waxaan kaa rabaa come risolvere la soluzione realtà, see baad uga dhaadhicinaysaa waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya noqonaya oo dalku waa midoobaya? Waxaan kaa rabaa horta su-aashaan inaad iga dhaadhiciso. Waa qodob. Waxaad adigu sheegtay laba qodob baad sheegtay aad dalka ku midaynaysid. Waa sii raacaya su-aasha. Anoo ka soo jeeda qoys siyaasadda ku lug leh oo igu barbaariyey inaan siyaasadda wax ka noqdo, iyo adigoo isu arkay capacity building inaad yacni awood u leedahay Soomaaliya hoggaankeeda, baad qodobadaadaas ku soo ururisay, haddaanan anugu fahmad xumayn sidaa aan u arko. Marka adigoo intaa maqnaa oo muddadaa maqnaa oo dalkiisaa u kala googo'ay oo walaalahan Somaliland realityga ka fogyihiin 30kaa sano, soo uma muuqato? Su-aasha labaad waxa weeye, taa hore waa kaa rabaa, tan labaad, soo uma muuqato ra-iisul wasaaraha ama wasiir ama maareeye ama guddoomiye muxuu ah maxkamadeed ama ha noqde nin shaqaalaa oo dowladda dhexe ee Soomaaliya xil ka haya, nin halakan xil ka soo doontay, arrintaadu soo uma eka, maadaama Somaliland markii hore baana qatanayn Soomaaliya 4.5 wax ku qaadatay? Labadaas su-aalood waa kaa rabaa.
Waa mahadsan tahay, waa ka jawaabayaa su-aalka, qof kalena waa siinaya haddii Allah gudagalo. Haye, Cukaash, waa gadaalan ku imaanaya. Gabdhaha laftirkooda ma la siiyo? Gabadha gadaalo sii, gabdhaha bal hortaa la siiyo. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Najax Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobollada waqooyi. Laba su-aalood oo isa saaran baan musharaxayaga weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, kolley halkaa waxaa iga muuqataa Mustafe Maxamed Mideeye, laakiin anigu magaciisa dhabtaa waxaan u aqaanaa Mustafe Ibraahim. Marka Mustafe Ibraahim Aar baan u aqaanaa magaciisa dhabtaa. Dad badan oo Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika jooga ayaa waxa calaamad su-aal uu ka saaran yahay diinta uu qabo isagu, oo dad badanna ay xitaa i weydiiyeen maalin maalmaha ka mid ah oo aan dhalinyaro casho sharaf loo sameynayay aan kaga qayb galay oo aan live ka soo galay Facebookgayga. Dad badan igu soo dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen Mustafe diintiisa shaki baa ka jirta. Marka dhalinyaro badan oo qudhooda la shaqaynaysay Mustafe oo qoladii yareed la soo hadashay usoo hanjabtayna waa jirtay. Marka su-aashaasoo dad badan ay iisoo dhiibeen, hadday waqooyi joogaan iyo hadday koonfur joogaanba, ayaan doonayay inaan musharaxa weydiiyo. Ta labaadee aan weydiinayaana waxa weeye oo aan daba raacayo odayga halkaa fadhiya su-aaluu mar hore weydiiyey oo ahayd Somaliland meesha kama maqna, maadaamuu ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyaba uu kasoo jeedo gobollada waqooyi, wasiirada ugu tirada badanna ay kasoo jeedaan gobollada waqooyi, waxaan odhan karayaa Somaliland kama maqnaa Soomaaliya ee siyaasadun baa la isku kala diidan yahay. Se muxuu ka qaban karaa labada dowladood ee khilaafku ka dhexeeyo haddii uu musharaxnimada madaxweyne uu ku guuleysto? Labadaas su-aalood ee saaran baan weydiinaya musharax ayaga, isagoo mahadsan.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Su-aalahaas waxaan rabnaa labadaas su-aalood bal inaad ka jawaabto.
Horta ta ugu dee muhiimsan baan ka jawaabayaa. Aniga horta magacaygu waxa weeye waa Mustafa Ibraahim Maxamed. Magac shaki geli kara maaha. Magaalada Burcaan ka soo jeedaa, gobolka Togdheer. Family caana baan ka dhashay oo waxaan u malaynaya dadka iskuullada dhigtay hadday dhigan jireen suugaanta, waxaa jira gabayadii la odhan jiray silsiladda xaydha ee lagu dhigi jiray suugaanta dugsiga sare ee aynu wada qaadanay. Horta annaga waa familigayga. Marka horta family muran geli kara ma aha, waa family si fiican loo garanayo. Ta labaad, waxaad ka dhawaajisay Mustafe diinta uu haysto. Halkaa waxoogaa markii qofka la maagayo Waa in loo helo oo si loo garoocdo amba loo qandhiifto loo helo. Marka halkaa waxaan ka dhadhamayaa inay tahay un dad social mediaha igu maagaya, laakiin siyaabo kaloo ay ii maagaan ayay waayeen. Aadna mararka qaarkood waabaan yaabaa, waxaan mar haddaan lagu oran dad buu naga dilay, lacag buu naga dhacay, amba baloodh baan reer ku haystaa. De horta anigu alxamdulilah baan taaganay. Haddaan diinteeda kaaga rabo, de anigu waxaan ahay Mustafe, magacaad ka garanaysaa. Hooyaday waa Muslim, aabbahay waa Muslim, sida adigoo kale. Soomaaliyaan ku dhashay, Burcaan ku dhashay, wax isbedelayna ma arag. Dadka qaar baa waxay u haystaan qofku hadduu qurbaha ku raagay inuu gaaloobay. Dadka qaar waxay u haystaan hadduu ciro leeyahay inuu dembi la caddaaday. Marka horta taasina ma jirto, waa wax iska caadiya. Waxay kaloo jiraa oo aan idinku darayaa, dalka Maraykanka haddaad tagto, dadka ugu badan ee muslimiinta ayaa ku nool, dadka ugu aqoonta badan ee ugu dhaqaalaha wanaagsan weeye. Lacagna layskuma siiyo inuu qofku gaaloobo, diintiisa ka baxo. Maraykan intaasoo qofoo faqiiraa jiro diin haysta. Marka waxyaabahaasoo dhamina waa iska tuhun, waa waxaynu inagu isku maagno. Marka kolley saddexdaa qodob halkaasay sheekadooda ku xidhanta.
Waayahay, su-aashii ninkaas, su-aashiisii oo su-aashaadii ku celi hal mar.
Waan xasuustaa anigu saddexda.
Ma xasuusataa? Haye, haye.
Horta laba su-aalood buu ka dhawaajiyo. Ta ugu weyneed waxa weeye 30 sannadood baad waddanka ka maqnay. Horta 30 sannadood waddanka haddaad si wada geysa kama maqnayn. Intaa Africa waa ka shaqaynayey. Haddaad eegto biographygayga, anigu waxaan ahay, waxaan graduate ka ahay jaamacadda lahahda Stanford University. Waxaan takhasus ku qaatay waxa la yidhahda financial investment amba commodities amba waxyaabaha macdanaha kala jaadka ay ummaddu leedahay ayaan ka shaqayn jiray. Hadday noqoto dhir, hadday noqoto daaq, hadday noqoto midhaheeda kala jaadka ee adduunka laga iibiyo sida dhafaruurta iyo hohobta. Waxaan takhasus ku ahaa waxyaabo badan oo waddankeenu dabiici u leeyahay sida dhirta. Marka had iyo jeer studygii daraasaadkiisu igama maqnan iyo reportkiisu. Waxaan ka shaqeeyey Rwanda, Somaliland 10 jeer waa imi, halkan laftigeeda 2 sannadood ka hor waa imi. Marka horta 30-kaa sannadood marna kama maqnayn waddanka, laakiin waxaa jira 30-kaa sannadoodba dareen aan la qabay ummadda Soomaalida. Mar qura waddankayga iyo dadkayga kama calowgeyn. Waxaan xasuustaa gurigii ugu horreeya Maraykan ka dhistay, waxaan islahaa ha u dhisnaado gurigaasi xagga jihada Soomaaliya kaa xigto, laakiin dadku markay qurbaha tagaan xitaa jihada kala wato, waxaan u jeediyey dhinacii kale ay magaranaysa aanay jihadii Soomaaliya ahayn. Waxay ku dhacay guriga inaan haddana dib u dhisno mar labaad oon u soo jeedino jihada Soomaaliya naga xigto. Markaa dareenkaygu wuu ka weynaa intan, wuu ka xoog badnaa. Inkastoonu qurbo joogno, daltabyadana haysana waxay ahayd mid aanad adigu maanta dareemi karayn. Jacaylkaan markaa usoo qaadnay waddanka kow waxa ka ah intaanu maqnayn. Mararka qaarkood halkaan u fiirsan, mararka qaarkood qofka waddanka jooga, dadka xitaa ajaanibka waxay nagu yidhaahdaan, "War dadkan miyaanay waddankan lahayn oona ka naxayn?" Markaad eegto xaaladdan ku sugannahay. Markaa maqnaanshaha laftigiisu xiise badan iyo kalgacal ayuu keenaa. Markaa sidaa ula soco, waddan jacayl badan baa nagu jira.
Calaykum.
Haye.
Waa ku faraxsanahay musharaxa madaxweynaha inaan hortiisa caawa su-aal ka weydiiyo. Waxaan jeclaan lahaa, magacayga horta waa Zuhuur Axmed Cabaas, deegaan ahaana Puntland kasoo jeeda. One time waxaa igu dhacday Puntland kasoo jeeda.
Puntland.
Yes. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, safar baan waxaan kaga imi Garowe, waxaan watay lacag shilin Soomaaliya. Shilin Soomaaliga aan Puntland ka soo qaatay Xamar baan la imi. Waxaan damcay inaan wax ku iibsado, lacagtaadu waa faalsaa laygu yiri. Marka ma laga yaaba, lacagtiina waa isku nooc, waxba kuma kala duwana, difference iyo male, ma laga yaabaa Puntland lacag gooniyay leedahay, Galmudug lacag gooniyay leedahay, federaalku lacagtu way gooni, Somalilandna warkeedaba daa. Marka ma laga yaabaa in xaruntii bangiga dhexe la sameeyo oo lacagtii common laga dhigo? 2 sano ka hor waxaa maqlaya xilligii dowladda hadda jirta lacagta waa la midaynaya, ilaa ay haddana ma arag. Marka ma laga yaabaa inaad awood u yeelato inaad dadkaas oo dhan Soomaaliya hal lacaga in la wada isticmaalo? Aadaa u mahadsanta.
Way aad baad umahadsan tahay. Haye, wiilkan ayaa gacanta taagaya kugu xiga. Haye.
Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khayr Ismaaciil, kana soo horjeeda anigu gobollada waqooyi male Jamhuuriyadda Somaliland male weliba Jamhuuriyadda barakeysan. Shakhsiyaadka
Haye.
Aaminsan weli inayna jirin macnaha meel gogol weyn oo Soomaali loo dhigo inay weli Muqdisho ayna jirin, laakiin aan rajeynaya maalin maalmaha ka mid inay timaado.
Haye.
Haddii aan hore ugu socdo, mudane madaxweyne, musharax madaxweyne, horta aad iyo aad aan kuu salaamaa. Dadka siyaasadda falanqeeya ama dhalinyaradu inta badan waxay ku ogeen adigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda joogta, adigoo ah ayaa noogu kaa dambeysay. Sidaan halkaa kuugu ogaa ayaan waxaan waqti aan fogeyn social media ka aragay inaad tahay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adigoo ah.
Su-aashu waxay tahay horta arrintii noocaas ahayd ee inaad ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dibadda wareegta oo saad waraysiyo badan ood bixisay ka mid ahaa inaad golo wasiiro iyo ma taqaannaa ciidan oo haykalkii dowladnimo dhammaystiran inaad dhistay oy jiraan, laakiin waqti aan fogeyna mataqaana ay waddankii dib ugu laaban doonto halka iyadoo ay kuu maraysa baasha ayaan ogeynay. Ma ka tanaasushay arrintii noocaas ahayd? Su-aasheeda.
Waa loo su-aal. Qof saddexaadaan siinaynaa. Waxaan siinayaa yarkan baa maantana taaga koofida cad, koofida cad. Haya.
Koowaad aad baan kuu salaamaya, mudane musharax. Anigu waxaan ahay nin reer Burcaa, magacayga Maxamed Amiin baa la dhahdaa, haddana arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka barta kuliyadda dhaqaalaha. Su-aasha aan doonayo horta inaan ku weydiiyo, ninkaasaa nasiib u yeesho iga horreeye. Su-aashaas ay badan iga dhex buuxayso. Waxaan kuga ogeyn adigoo ah musharaxa dibad wareegga ee Somaliland, halkaasaanaad xukuumad ka soo dhisaysay. Marka waxaan isweydiinaynay, haa, waa la yidhi, laakiin maadaama ay taasi ribatay oo aadan ka dhabaynin, sidee baad uga dhabaynaysaa imika inaad federaalka haddana madaxweyne ka noqoto mar labaad? Ma laga yaaba inay sidii tii hore ribatase? Aad baan
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aal isla yihiin taas gabdhahan hore, gabdhaha hore, gabdhaha hore. Haye, cunaha ku xanuuna sooma? Haye, jawaabtaan siinaya. Haye, jawaabtaan kusoo siiyey. Waxay tiri lacagihii ay ka hadashay, ay tiri maaragtay lacagaha seed ku midaynaysaa mar haddii maamul goboleed walba oo lacag gooniya haysto, oo Puntland lacagta aan kala imin maanta halkan Muqdisho wax liiga gadan waaye, adigu seed ugu guulaysanaysaa?
Horta waxaan kuu sheegaya, walaashay, aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Anigu waxaan horta takhasuskayga waa bangiyada. Muddo dheerna bangiyada waaweyn baan ka shaqayn jiray. Lacagaha kala jaadkana adduunka way soo mareen. Waxaa jirtay mar Maraykanku lahaa 500 oo lacag oo kala jaada, gobol walba uu lacagtiisa lahaa, degaan kasta uu lacagtiisa lahaa. Marka evolutional process ayay horta martaa lacaguhu. Waxaan xasuustaa beri dhaweyto 10 sanood ka hor ayaa Somaliland magaalada Burco laga bedelay shilin Soomaaligii caadiga ahaa oo loo bedelay Somaliland. Lacaguhuna had iyo jeer maamulada ayay ku xidhantay tayadooda. Waxaa kaloo jirta lacagihii in iminka meel kasta laga soo samaysto oo lacag markaad doonaysa mashiinun baad soo iibsanaysaa, gebigeedaba adigaa roganaya. Marka horta problemkaasina wuu jiraa. Waxaa kaloo jira in lacagtii adduunkuba isbedelayso oo digital coinski ama waxaa la yidhahdo electronic money uu isbedelayo. Annaga iminka Maraykanka oo kale lacagtii cashka ahaydba waxaa bedeshay lacagtan credit cardka. Marka waxyaabo badan oo la adeegsadaa jira, credit cardkii xaggii warqadda. Hadda waxaa nagu soo baxay lacag kale oo la dhaho bitcoins. Bitcoins waxa weye waa formula xisaab ku xidhan oo qofku aanu aad iyo aad u fahmin. Marka lacagtu intaas sida dadka caqligooda u tarmo ayay tarmtaa. Laakiin lacagta qaybtaad ka hadlaysa waxa weeye central bank Soomaaliya functional, bangiga dhexe ayaa horta meesha ka maqnay. Waxaan authority-ga u lahaa gobolladana magaranaysa branch ku lahaa. Marka ilaa ay Soomaaliya hesho bangigaa dhexe, dee lacagtana hagaagi mayso. Waxaan xasuustaa anigu markii aan waddankan ka dhoofayay, gaar ahaan magaaladan Banaadir, bangiga dhexe Soomaaliya wuu furnaa, wuuna shaqayn jiray. Shilinka Soomaaliga, doolarku $3 buu ahaa. Waxaan xasuustaa markaan fiisayaasha qaadayna waxbarashada, anigoo shaqo qaran halkan jooga, $1000 baana lagu xidhi jiray. Markaa sumcaddii waddanku lahayd iyo haybadiisii ilaa ay soo noqoto problemkan ka yari wuu jirayaa, waana waxyaabo dhici kara. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, waxyaabahan ugu weyn aan adkaynaya horta waxaa ka mid ah commercial banka iyo central banka iyo letter of credit, lacagtii tradeka adduunka lagu geli jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan qorshahay ku jiraan.
Waayahay, waa kaa muuqataa in dhinaca dhaqaalaha aad takhasus badan u leedahay marka loo eego su-aalaha dhaqaalaha sida aad aadka uga jawaabayso. Wiilka dhalinyarada oo su-aashiisii.
Laba su-aalood buu weydiiyo. Waxa weeyaan wax la odhan jiray government in exile iyo waxa la yidhahdo dowladdan xanaqaad ma noqonaysa. Waa su-aal dheer, laakiin waa kuu soo gaabinayaa. Su-aashaas qofku markuu iweydiinayo waxoogaa dareen baa jira uu qofku ku yar maagayo, laakiin sida ugu fudud ayaan kaaga jawaabaya. 1900 iyo 1945 markii Jarmalku adduunka oo dhan uu qabsaday, waxaa bilaabmay waxa la yidhahdo government in exile. 33 waddan oo Yurubiyan ayaa ku dhawaaqay inay jirto waxa la yidhahdo government in exile. Marka waxa weeye charterka United Nationka way ku qoran tahay. Marka waxa weeye qofku inuu samayn karo dowlad dibadda ka jirta waddanka gudihiisa. Marka waa sharci jiro adduunka. Markii anigu aan ku dhawaaqay, dadka badankoodu may aqoonin. Su-aasha labaad ee imanaysa waxa weeye dowladuhu way kobcaan.
Government exile-ka waxaan u malaynaa dadku aada uma fahamsaneen inaad u macnayso ood macnaha u jilciso, mase waa fahmaysaan soo ma? Waa dawlad aan waddanka gudihiisa ku dhako aan ka dhisnayn, laakiin masaafuris ahaan u joogta dal kale. Ma fahamta? Dawlad dibad jooga, haa.
Waxaan ku darayaa, haddaad eegto iminka dowladda Soomaaliya, Eeg sida carruurta u kobcday u gardaaday, adduunkuna isu bedelaa. Mar bay ahayd temporary, TFG bay ahayd, dowladdeenu Baydhabay fadhiday, temporary bay ahayd. Dabeedna markii dambe way soo kobcday oo waxay timid dowlad rasmi ay noqotay. Markaa dowladuhuna waa sidaas. Su-aashaad markaad doonaysaan kuu sheegay waxa weeyaan, anigu Mustafa ahaan, maadaamaan halkan imi aan ku dhawaaqay madaxtinimada, waxa weeyaan arrin iga go-an weeye, laakiin waxyaabo badan laftigeedu way ku xeeran yihiin. Tusaale haddaan ku siiyo sida rasmiga haddii looga jawaabo, maanta waxaad u baahan tahay in waddamada qaar dabada aad ku hayso. Nimankanaynu la tartamaynaa ee waddanka soo hayay dhaqaale xooggan bay leeyihin, waddamo badan ay dabada ku hayaan, amba Gadar ha noqoto amba Dubai ha noqoto. Waxa weeyaan tartankeenii siyaasadeed waa inuu waddan dabada ku haya. Anigu taan doonaya inaan ka hor imaadaa waxa weeyaan taasoo matalo damiirka ummadda Soomaaliyeed, inaynu waddankan inagu hanan karno oo inaan had iyo jeer dabada la gelin waddan kale. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha dowladnimadeeda ku xeeran. Su-aasha idiin taalla haddaba idinka waxa weeyaan, waxan waa iskaashi ka dhexeeya qofka ordaya iyo dadweynaha weeye. Idinku diyaar ma u tihiin, diyaar ma u tihiin in Mustafa Martin Maxamedna uu idinku matalo madaxweynaha soo socday ummadda oo aynu waddan ka midayno? Taa hadday tahay haa, iskaashigeenu marka way soconaya.
Waayahay. Marka waa runtiin, waa sida uu sheegay. Waxaa waaye cid kasta oo isu sharaxday madaxweynaha Soomaaliya waxay u baahan tahay taageerada shacabkay u baahan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa Mustaf in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu maanta raadinayo ee lacagtaas tirada badan sida uu sheegay lagu bixinayo, insha Allahu tacaala. Laakiin tan ugu muhiimsan, waddan walba markaad tagto, waddan waxaa la leeyahay dhibaatada ugu badan waa dhaqaale xumo. Soomaaliya dhaqaale xumadu waa tan koowaad ee maanta haddii dhaqaale ay haystaan wax dhibaata horta ma aysan ka dhacdeen. Ammaankaanaad ujeedid, dilkaanaad ujeedid, dhibaatadaanaad ujeedid, dhaqaalay ka bilowdaan. Marka ma u malaynaysaa in amni xumada waddanka iyo dhaqaale la'aantu isku xiran yihiin?
Way isku xidhan yihiin, laakiin waa inaynu fahno. Tusaale haddaan ku siiyo, dowladdii Soomaaliya centralka ahayd markii dadku rideen laysu kaashaday, qabiil kasta iyo reer kasta wuxuu qabsaday degaankii u dhalasho ahaan ka soo jeeday. Waxay gacanta ku dhigeen waa hantidii ummadda ka dhexaysay, hadday noqoto dekado iyo hadday noqoto marino laga ganacsan lahaa. Marka horta dagaaladii sokeeye waxay keeneen waxay reerihii ayaa la wareegay, ma garanaysaa, hantidii ummadda. Taasi waxay keentay in, ma garanaysaa, siyaasiyiinteenna ay dhulka badankiisii u wada xidheen dhulal qadaad, dad qalaad oo la wada iibiyey hantideenni. Maxaa ka mid ah? Waxaan xasuustaa iminka dadkan Carabta, dowladahan Carabta, waxyaabahay aad uga faa'idaysteen waxaa ka mid ah arrimihii deegaanka. Waxaad arkaysaa diinkii oo la iibinayo, loo gurayo Carab. Waa waxay waa hantidii ummadda dalxiiska inoo suurtagelin lahayd. Waxaa la iibiyey shimbiraheennii gaarka ah, sidii dhowdhowlahii, geedxoq iyo gar iyo, ma garanaysaa, baqaygii iyo salamadhlihii, dowladda Carabeed baa laga iibiyey. Waxaa la iibiyey dhammaan hantidii ummaddu lahayd oo dhan. Marka waxa weeye siyaasiyiinteenna waxay noqotay niman hantidoodii qaatay oo xidhay, dabeedna ku dagaal tagay oo ku helay xil iyo kursi. Ta maanta ummadda Soomaaliyeed iska kaashanaysaa waxa weeye, war qof damiirkiina ku shaqeeya oon Dubaay iyo Itali dabada ku haynin, oon dhulkiinnii, dekadihiinnii iyo webiyadiinnii iyo badihiinnii aan xidhin, oo degaankii aad ku nagaataan si wax looga beero, waa inaan maanta helna. Waxyaabaha iminka inagu daran waxaa ka mid ah waddamada inagu xeran oo dhammaan fursadaheennii dhaqaalaha oo dhan iyagaa qaatay. Iminka waxaad eegtaa saytuunka ka baxa Bixin Duula Laalays, Egypt baa iibisay adduunka oo dhan. Waynu la tartami lahay. Basal ma beerano iminka, tamaandho ma beerno, baradho ma dheerno, weliba dhirteenni o dhan baynu jarayna iyo daaqeenni. Waxaa tartan waalan iminka ka dhexeeya dadkii reer guuraagaha iyo dadkii beeraha lahaa. Waxaa barabaxaya reer guuraa badan, beeraha looga dhigaya waddankeedu wax bacriminaya ma laha. Waxaasoo dhan waxa dabada ka wada waa dalal qadaad oo jaraya kaydkii ummadda Soomaaliyeed, fakhrina inagu soo abuuraya. Waxyaabaha anigu aan ka hortagaya kow, hadday la gartaan, arrimaha degaanku waa number one wey, ilaalinteedu, xaalifada degaanka, dhirta iyo daaqa.
Somaliland iyo Soomaaliya markaan ku laabto lafteeda aan ku noqdo, waxaa jira Somaliland waxaa jirta shuruuc iyo qaynuun oo sheegaya in ninkii ka hadla Somaliland waddanku biiristeeda inuu yahay qaa'inul waddan. Soomaaliyana waxaa jira mid kale oo la mid oo sheegayo ka go'niinka kala go'a Soomaaliya inaan laga hadli karin, qofkii ka hadlana qaa'inul waddan uu yahay. Laba dal oo noocaas kale ah, hadduuba lacala niyadiisa ay tahday oo saafi ay tahay inuu ka shaqeeyo uu rabo, siduu iskugu keeni rabaa laba sharciba noocaas ay ka tahay? Tan saddexaad, tayda saddexaad waxay tahday, waxaa jira gobollo qaar ee Soomaaliya ka mid ah, waxaad dareemaysaa muddo badanna inuu shaksi leh ku noqonayo xilka, sida laga soo bilaabo ilaa ay dowladda Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ay dowladda maanta taagan, hal shaksi uu kula laabanayo.
Tusaale, Jubbaland ayaan aad aad ugu wacan, sida hadda Axmed Madoobe ilaa iyo Xasan Sheekh Shariif uu soo taagnaa, ilaa haddana wuu taagan yahay. Marka soo isma dhihi karna taas ida lafteeda maxaa kaga qorshaysan, muxuuna ka qaban karaa dadkaas ee siyaasadda lagu hardimay, maadaama qabiilo badan, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyana halkaas ku nool yihiin? Maxaa kaaga aadan?
Waa fahantaan malaynaya. Haye.
Soo gunaanadayaa.
Haye.
Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waa arrinkan maamul goboleedada. Waxaynu maqnaa had iyo jeer federaal baynu maqnaa, dowladdii ole, dowladda ole federaal, dowladda federaalka Soomaaliya shan xal baa soo maray la tijaabiyey, shantii waa shaqayn waayeen. Tii ugu horreysay waxay tii warlordada. Halkan waxaa fadhiyi jiray niman warlordisa, ismariwaa baa ka dhacay, xal siyaasadeed waa keeni kari waayeen. Waxaa bedeshay nimankii xaakimiinta bedelay ee islaamiyiinta, iyaguna xal siyaasadeed waa keeni kari waayeen. Hadda waxaa bedeshay wax la yidhahdo federalism. Federalismka waan doonaya ummadda Soomaalida inay fahanto. Federalismku waa hanaan socod dowladeed markii la helo gobollo midoobay iyo dad sogol. Marka hadda dowladda iminka maanta waddanka gacanta ku haysa lama oran karo waa federaal, waayo ma wada gaadhsiisna waddanka intiisa kale. Laakiin haddii anigu aan madaxweyne noqdo, waxyaabahan ku dhaqmaya waxaa ka mid ah United States of Somalia, gobollo midoobay oo isu tegay oo maamul qaybsi wada leh. Marka waxay ka dhigan tahay halkii maamuladu ay ahaayeen dominant sector. Maamuladu waa muhiim oo inta dagaalada sokeeye lagu jiray dee nabadgelya sugeen, laakiin waxaa ka sii muhiimsan gobolaysiga. Haddaad ka soo bilowda ilaa Awdal ilaa Waqooyi Galbeed, gobolba gobolku ka xigay inuu soomaalinimada kaga soo durko, kaga soo dhawaado ayaa muhiima, oo gobol kasta markaa dhaqaalihiisa gaarka, dhaqankiisa gaarka iyo magaranaysa waxyaabihiisa arrimaha bulshada la xidhiidha uu u noqdo wuxuu isagu ku faano, laakiin uu ka soo qayb galo dowladda. Laakiin hadda waxaynu gacanta ku haynaa lama oran karo waa dowlad federaal oo waddanka o dhan ka shaqayso, laakiin waxa weeye waa wax la gaari karo mustaqbalka. Marka qodobkaasna intaa kaa ku gebgabayn.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Haye, gabdhaha ma hadlayaan miya? Gabdhaha ayaa su-aal qaba? Gabadhaas dhexdaas sii bal, gabadha dhexdaas sii. Haye, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ubax Maxamed. Waxaa halkan si gaara u salaamayaa musharax Mustaf Maxamed Mideeye. Waxaan kasoo jeedaa dhalinyarada maamul goboleedka Puntland. Musharaxa waxaan weydiinayaa hal su-aal, halkaas su-aal oo ah: haddii aad ku guuleysatid xilka musharaxnimada, ma laga yaabaa inaad usoo dooratid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gabar?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Intaa U dambeysa.
Ma fahamtay?
Inta u dambeysa ay dhaaftay.
Haye, inta u dambaysaana fahmin uu yidhi ya.
Oo gabar aha haddaan.
Haye, waa mahad.
Maya, haddaan.
Haye, inta u dambaysay waa fahmay, soo ma? Haye, waayahay. Haye, gabadha kale haddaysan hadlaynin, haye, wiilka hore, haye.
Musharax, hal su-aalaan ku weydiin lahaa anigu. Su-aashaas waxaan kusoo Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Ibraahim.
Magacaagana ku bilow.
Musharax, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maadaama aad ahayd musharaxii ahayd madaxweynihii dibad wareegga ahaa ee Somaliland, Somalilandna aad cagta gelin kari weyday markii hore, midnimada aad koonfur ka samaynaysaa ma waxaad ka bilaabaysaa koonfur oo Somalilandba maadaamaad ahayd ka soo jeeda, aduu qof Somaliland ka soo jeeda oo Burco ka soo jeeda ku dhashay aad tahay, midnimada waxay ahayd inaad Somaliland ka soo bilowdo. Inaad koonfur ka bilowdo maxaa keenay ee sababay?
Waayahay.
Anuu su-aashaan ku weydiinaya intaasaan kusoo ururinaya.
Waa su-aal fiican waaye. Haye, haye, hadda ka hor waa su-aal waa weydiisay, soo ma? Waaya, labadan su-aala marka hore siinaya. Haye.
Horta ta ugu horeysa ee xagga haweenka, aad iyo aad baad horta haweenkan ugu mahadnaqaya, gaar ahaan guda iyo dibadba. Runtii waxa weeyaan markaynu waddanka joognay inta badan ma naqaano haweenkeena Soomaaliyeed, laakiin waxaad garan kartaa markaad qurbaha u baxdo ahmiyadda ay haweenka Soomaaliyeed leeyihiin. Gaar ahaan Maraykanka intaanu degannahay, sidaan horeba u sheegay, dadkii soo galay haween baa u badnaa. Inta badanna waxay u badnaayeen gabadh dagaalada lagu dilay ninkeedu, caruur agoona wadato, lix amba afar ahaadeen. Inta badan gabadhaasi aqoonna may lahayn, afkana ma aqoonin waddankaas, laakiin waxay la dadaashay carruurta inay kolba malcaamad ka saarto, kolba iskuul geyso. Maanta waxaa guula in haweenka Soomaaliyeed ay ku guntadeen dadkii Soomaaliyeed, oo runtii maanta carruurtooduna ay ka wada baxeen jaamacadihii, dhakhaatiir noqdeen, waxbarashadiina heerka koowaad ummadda ka gaadheen. So marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka Soomaaliyeed, waana lafdhabar. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Anigu haweenka dee laba caruuraan leeyahay, laba hablood. Labadaas waxa weeye laba dumara weeye.
Xaaskayguna waxa weeyaan gabadh aad iyo aad ugu fiican xagga guriga iyo xagga shaqada intaba. Marka haweenku aad baan u tixgelinaya. Haddii anigu aan maamul qabto, runtii waxaan ka dhigayaa kobcin aad iyo aad u weyn waan u samaynayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wasiiro badan oo wanaagsan oo tayo leh u magacaabi doono.
Wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Dowlad kastoo timaadana min shar waqtigii Imbagati iyo Eldoret, dowladda markii ay soo hirgashay Soomaaliya ay ka soo hirgashay, waxaa bilaabatay nidaam la dhaho 4.5 in lagu dhaqo. 4.5na sharci ma aheene, xal unbay ahayd oo dalkan in lagu xalliyo ilaa iyo amar dambo. Runtii welina waxaan aragnaa dalkii inuu sharcigii 4.5ka naftirkiisa inuusan ummadda ay ka wada midaysnayn. Tusaale, gobolka Banaadir, maanta aniga nin reer Xamar baan ahay, 4.5 kan ku jira, 0.5ka miyuusan lahayn sharci ilaa iyo maamul goboleedka dalka inuu xuquuq ugu yeeshto? Maxaase loo waayey 4.5ka? Meel kasta waxbaa lagu kala qaybsadaa, laakiin 0.5ku sharciga oo xaqa oo u lahaa maxaa lagu waayey ilaa iyo maamul goboleedka in la qaybsado, in wax ay la qaybsadaan? Kow. Tan labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu walaaleynayay muhaajiriin iyo ansaar, haddii ansaar wadda ay raacdo, muhaajiriinna wadda ay raacdo, aniga waxaan raaci lahaayuu yidhi waddada ansaar ay raacday. Sida uu u jeclaysiiyey walaalnimada heerka ay gaartay, miyaynan ahayn dad muslimiin ah oo shalay oo sharci dastuur leh, dastuurkeenana qur'aanka uusan ahayn, wixii sharci heer hoosaad ah iyo wixii kale markaan ka soo tagno, miyaynan ahayn dad muslimiin ah oo sharciga qur'aanka iyo nebiga wuxuu noo jiheeyey inaan marno ay tahay? Qur'aanka haddaan aadana, Ilaahay wuxuu ku muhaaleeyey qarya. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. مشكلة ku dhacday maxaa waaye? Kafarat biancumi illaah. Soomaali miyaa nicmo ku yar? Soomaali miyaa dadkeeda oy ummadda islaamka dhan aysan soo deeqin? Maanta inay Soomaali ay naqato dad oo dadkeeda banaamaha ku dhibaataysan, aanan soor xataa heli karin, oo madaxdeennana buruufyo iyo adduunye ay ku socdaan, miyay dadnimo nagu jirin oo ummaddan aan ku wada mideenno, oo ummaddan oo ilaa iyo maamul goboleed oon sharci u samayno? Sharcigaas haddii loo sameeyana oo ummaddoo dhan ay ku wada kifaaxdo. Dalka wuxuu leeyahay warshado, dalka wuxuu leeyahay safaarado, dalka wuxuu leeyahay waxyaabo tharawaad ziraacay leedahay, dalka wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo tharawaad waarida ah wax soo saarayso.
Waaya, laakiin intaas ka shaqay lahaa waxaad raadinaysaa qofkii intaas ku oo macnaha samayn lahaa.
Laakiin ani su-aasha waa ku dheeraadaye. Intaas qofkii keeni lahaa,
Ha, haye.
intaas qofkii keeni lahaa ayaa maqan.
Mustafaan weydiinaynaa isaga. Maya, Mustafa weydiinayna.
Mudane musharax, shayga aan raba waxay tahay,
Maya, maya, Mustafa, haye, ninkaanu wuxuu ka hadlaa cadaalad darro iyo tarastiga la sheegayo.
mudane musharax, shayga aan rabo waxaa waaye, maanta Maraykanka dhowr waxay leedahay maamul goboleedyo, gobollo badanay leedahay.
Haye, haye, haye,
Maanta waxaa jira sharci hadduu dhibaato yar dhaco inuusan qofka dhibba oo dhibka geystay haddii booliiska laga dacaweeyo inuusan airportna ka bixi karin, dekedna ka bixi karin.
Haye.
Sidee aan u heli karnaa sharci dowladeed oo Soomaali dhan ay u dhan tahay oo koobaabo ku jirto, oo sharcigaas sida guryaheena aan wanaaggiisa ugu fikireyno oo lagu fikiro?
Waa mahadsan tahay, waa ku soo gabagabaynaynaa intaasi. Wax maad ka dhahaysaa mase waa soo gabagabaynaa? Ya, haye.
Su-aasha ugu muhiimsan aan kala dhex baxay waxa weeyaan 0.5-ka laftigiisa inaanu ahayn wax wada matalo gaadhsiisa sida fourkan uu u shaqaynayo. Dadkina waa dad oo qof Soomaaliya nala dhashay oo qof muslina oo qol xuquuqdii leh. Marka horta arrinkaa 0.5-ka aad iyo aad ayuu u dhaawacayaa wadajirka iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed iyo weliba cadaaladda iyo waxqaybsiga iyo weliba ammaanka. Ammaanka laftigiisa qodobka 4.5-kaas amba 0.5-kaas Wax weyn buu u keenaya, fakhrigana wuu sii siyaadinaya, waayo xaggii shaqa abuurka, xaggii maamulka, waxyaabo badan ayuu nagu hayaa. Runtiina waxaan intaba waa kugu raxsanay 0.5-ka in si qalada loo isticmaalay, laakiin insha Allah waxaan jecelay in laga gudbo, waxaana kow ka ah haddii anaga lay doorto.
Waayo,